Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sahre Saleebaan Cawil. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ka hadli doonaa laba qodob oo muhiima. Mid waa xisbigayga aan ka tirsanahay ee Kulmiye, midna waa xubin ka mida, anigoo u jawaabaya xubin ka mida xisbiga Waddani oo baryahanba TV-ga Star TV kusoo noqnoqonaysay. Marka hore waxaan ka hadlayaa xisbigayga Kulmiye. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa. Waxaan salaamayaa musharaxiinta u tartamaya xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa ka dhex jira tartan, tartankaasina wuxuu dhex yaalaa golaha dhexe. Waa kubad, guushuna waxay raaci doontaa qofuun. Qofkii ay raacdana dhammaanteen, kuwa musharaxiinta ah iyo kuwa shacabka ah iyo kuwa golaha dhexaba, waynu isku dhinac taagi doonaa, waynanu taageeri doonaa. Waxaa aan kusoo marka aan kusoo laabto xubintii ka mid ahayd xisbiga Waddani, aad iyo aad hadallo badan ayay ku soo celcelisay. Waxaana tidhi xisbiga Kulmiya wuxuu noqon doonaa xidiga soo daatay. Xisbiga Kulmiye calaamadiisa gacanta ee isu dhiibkaahi waxay ahayd mid qarsoon oo dadka labalaba loo saari doono. Wasiirada ka tegey kumana farxi doono, mana soo dhowayn doono. Xisbiga Kulmiye ma noqon doono xidiga soo daatay ee wuxuu noqon doonaa dayax 15aad oo iftiimiya Somaliland. Siyaasadda xisbiga Waddani waxaan u malaynayaa inay noqotay miyaro masayrtay, maaradeeda lama helo. Xisbiga Kulmiye gacmaha laysu dhiibayaa waxa weeye dhammaan beelaha dega Somaliland ayaa ku midoobay oo wax wada meel dhigtay, iminkana u taagan sidii xisbigoodu number one uu u noqon doono, mar dambana ay ugu soo laaban doonaan siyaasadda Somaliland oo ay kursiga wahna lahaayeen. Ta kale, wasiirada tegey waxaati kuma farxin, mana soo dhaweyn doono. Dee wasiiradu halkay u socdeen waad fahantay. Wasiiradu xilkuunbay iska casileen, xisbigoodii bay joogaan. Waxaad ku faraxsanaan lahayd iyagoo maanta u hanqaltaaga xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani siyaasaddiisu waxay ku suntan tahay mid eedaysan, mid ceebaysan, mid murugaysan, mid aan qof kastaaba ka calooliyoobo loona soo babac dhigi doonin. Laakiin xisbiga Kulmiya wuxuu ku suntan yahay mid walaalo, wax wada dhaxayn, tashi, midow, isu tanaasul ay ka dhexayso. Marka waxaan u malaynayaa dee halkaa aad ka leedahay xidigaha, dee ciyaarta filim baad noo soo qaadatee, waynu wadan daawan doonaa. Maalintaana waxaad arki doontaa guddoomiyaha ku soo baxa xisbiga Kulmiye ee loo sacabatumo, loogana tanaasulo, laysuna raaco, insha Allahu tacaala.